Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas maxay noo heesaa? Hee, ee ka shidan tahay makasee ee hee ka shidan tahay soorgale ee ka shidan tahay ama shuuro, ma fahanteen? Ya hey heley, Somalay, Somalay waa sheek, Somalay, Somalay waay. Soorgaley ma idin baxda, masaga beer manigu taal? Ya waxaan ku dhahay, ya waxaan yidhi weydii hooyaa Somalay aa lagu dhahay. Somalay, soorgaley ma idin baxdaa? Soor oo galeyda ah manii baxdaa? Galey manii baxdaa? Yacni masaga beer ma idinku taal? Ya waa masagadii mushaarida ka suubseena. Soorna waxaa ku dhahay maalin kastaan cunaa, si luuqluuqna waa cunaa, muuf waa ka suubsanaay, subax kastana canjeera uga cunaa haddii Soomaali nahay, soorna waa ka karsanaa. Marka anaka su-aashaas waxa waaye waa ka jawaabna, waa sheekada insha Allah. Inta waxaa ku haystaa soorgaley insha Allah, ama shuuro sidaa u taqaanid, waa shuuro ama soor galey, isku midkii le baa. Canshuuro waxa u dhahooyo Somaliland dhinaceeda ee dhinaca waqooyi waxaa laga dhahaa lii dhahay, isheeg waa ii gambi cayuubno, shuuro, haa, shuuraa laga dhahaa la dhahay. Marka saasa inaan laba qof ee labada isheeg lahjad in dadku fahansiiyi waaye. Marka waa shuuro af Soomaalina, soorgaley waa galeydaas aa arkaysid oo meesha ku sawiran ayaa laga shiido, wax kale ma ku jiro. Marka dadka qaarkood waxay dhahayaan galeyda caadiga oo Soomaaliya taala ma ka samaysan karaa? Haa, galeyda haddaa inaad soo qabatid, aa soo shiidid, geed inaa gees aa suubsatid, waa ka suubsan kartaa. Galeydii kuu shiidan caadi oo ku taala waa ka samaysan kartaa. Marka soorgaley lee waaye, yacni wadanka anaka joogno sheeg kiili kiila loo cabiraa, Soomaaliya ay kamaslaha, laakiin soorgaleyda lee waa, wax kale ma ku jiro, mana ka bedelno insha Allah. Soorgaley waaye insha Allah. Inta waxaa ku heystaa baking powder, okay. Inta waxaa ku haystaa caano garoor, okay. Inta waxaa ku haystaa hal xab bataati oo biyo kusoo kariyay. Af Soomaali waxaa dhahnaa baradho, okay, af Soomaali baradhaa dhahnaa. Inta waxaa ku haysanaa in basal baar, basal baar inta ku haysanaa insha Allah, oo yaris usoo jarjaray insha Allah. Intaasay ka shidan tahay, intaas basal baartaas, caanaha garoorka, soorta, baking powder iyo maxaan ku sheegi rabay, bataatiga. Maasha Allah asxaab, inta kooban ku haystaa. Waxaan rabaa inaan ku cabiro soorti insha Allah. Soorti galeyda waa insha Allah. Maasha Allah, waxaa sameynaa, waxaa ku shubaa ii sheeg baaquligi. Waxaa kaloo soo cabirinaa caana garoorkii cabiraa. Caana garoorka nooca xoogaa adag waaye, biyo biyaha ma aha insha Allah. Hal koob oo caana garoor ah waaye. Dee waan ka leefleefayaa. Eeyahay darirow, maxaad sameynaysaa? Maraykanka iyo Ingiriiskan rabaa inaan wacdo waa sheekada, mafahanteen? Ujeedaa, waa hal koob oo yooqar ah, okay. Waxaa ku gedinaa koobkii yooqarka ahaay iyo koobka soorta ahaay. He, waan isku salimay. Qaadaas oo qaadana isku laba asxaabe, caanihii garoorka ahaa iyo soorta isku labaa insha Allah. Si fiicanaan rabaa inaan dhexda iskaa geliyo si hal shay iskugu noqdaan insha Allah. Inuu si fiican isku dhex galaan rabaa. Waxaan sameynaa, inta waxaa ku haystaa bur yar, qaado ku cabirinaa insha Allah, hal qaado.
2 qaado oo bur ah. Okay. Qaadada bisa ku cabiraysaa haduu ilaa yiraaho iyo kaaga badanin. Haddii isheg soorta isku mid ma ahe, markaa aa qastid oo bil matalan koobkii soorta iyo koobkii caanaha garoorka ahaa oo saa camal kugu adkaadaan, wax bur ah ha ku darin insha Allah, oo sidiis ku dhaaf insha Allah. Waa soo qasaa, isku soo naqaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa soo qasay, diyaar waaye. Waa daboolaa qiyaastii 10 daqiiqa camal aan daboolaa. Bacda isha istiraaheen ya insha Allah. Muxuu noo khamiir isku soo naqaynaa hadduu ilaa yiraa. Asxaabe, 10 daqiiqo ee 10 minute ayaa kusoo wareegatay ama 10 daqiiqo. Marka waa howlgalaynaa hadda, waa habeysanaynaa. Casriyaha waa loo baahan yahay, dee naftaa ku raaxaysataa. Baking powder inta ku haystaa insha Allah. Hal qaado oo taylor bolka oo baking powder eh waaye insha Allah. Inta waxaa ku haystaa baradho, meelaha xoogaa ka yara bisad soo baxay ugu yaal baradhadii waaye insha Allah. Hadhow si tartiiba uga cajiimaa, dhib ma lahan. Waa baradhadii. Waxaa ku daraa sheeg basal baarki cabir qiyaasan ka badinaayay, wax yariis oo paprika powder ah. Haddaa haysan khasab ma aha insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay wax yariis oo salta ah ama cusbo insha Allah, milix waaye. Waa jijibinaa insha Allah asxaabe. Badaatiga horta asiga kuwa inaan ka bilaabo waaye. Cajiinka waaba nuu qasan yahay moohe, waa inaan asiga kooda hore burburiyaa. Isku qasaa gebigood insha Allah. Si fiican inuu isku dhex galaa rabaa. Isku dhuuqa dhadhanaanka ku dhaha casriyaha adduunka, wixii cusub caalamka jeclee. Waa diyaaro jadiid ah, waa bur jadiid ah. Hadda burkaanay ka shidan tahay yaa bursoor. Maasha Allah asxaabay, diyaar waaye, ready. Xaajidin la kabiiba, yes dadoy, I'm ready waay sheekadan, fahanteen? Saxanka waxaan rabaa inaan burka aa soo saasaarto, sidaas darteeda saliid ayaan marinaa si burkii markaa ku safo oo igaaga dhegdhegin. Maasha Allah asxaabe, saliiddii waa mariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa sameyneynaa, waa kuskuuseynaa isheeg burkiaan kuskuuseynaa. Faadumahaas waa kanaan loo bagay, waa sheekadii ah. Gacmaha wax yariis oo saliid ah aan iska marina, koob xataa ku shubi kartaa saliidda, gacanta gashan kartaa. Kanaalka Faadumahaas waa kanaan loo bagay, dalka gudihiisa iyo dibadda waa laga yaqaan, dunida afarteeda dacal iyo meel kastaad ka daawan kartaa. Danta guud iyo dadweynahay u joogtaa.
Kanaalka Faadumahaas na soo daawo, haddana sii daawo hunoy. Saasaa yeelaysaa. Gacantaada iska alaali, saliid fiican iska mari gacantaada. Saliid fiican iska marinin ee way kaaga dhigaysaa. Hadda ujeeda, ani gacantay saliid weli way ku yar tahay. Saliid fiicana gacanta iska mariyaa, quud oo yar mari gacantaada insha Allah. Hadda mar labaadan soo goynaa. Yaa iwacay, yaa iwacay. Saanaan dhahaa. Saa markaan dhaho, waa ujeedaa, soo ma aha? Soo ma aha huno iyaahe? Saas markaa dhahdid, wax yar farta dhexda ka gelinee insha Allah. Saasa dhehaysaa. Hadda waxaan suubinaa, waryaa ka bax gadaashee. Maasha Allah asxaabey, waxaan suubinaa burka xoogaa yar, waa ila yara jilicsan yahay. Hal qaado, laba qaado oo bur kale ku dara. Saas wuxuu ku noqonaa afar qaado oo bur ahoo noqonaa insha Allah. Waa kuuskuusaa. Marka intaasaan yeelo kadibaan kuuskuusaa hadduu ilaa yiraaho. Oo lama rabo inuu bajaq saa'id uu yahay, lama rabo insha Allah. Oo bur yaraan ku daray. Okay, marka saliida dabka noo fuusho, jikada tagiina insha Allah. Maasha Allah asxaabay, jikada ayaa imaanay. Waxaa rabnaa inaan dubno isheeg burkii insha Allah. Gacanta saliidda wax yar oil eh baa gacanta oilkaas yaraan gashanaa. Markaan gashto kadib saasaan dhahaa. Markaan dhaha kadib waxaa soo qaadanaa hal gabal oo isheeg oo cajiinkii ah. Wax yar saasaan dhahaa, sidaas u sisimeysaa. Markuu saas u siman yahay, sidaas ayaa yeeleysaa insha Allah. Saas hadaa yeeshid, si tartiib ah ayaa saliidda u dhex dhigaya. Okay, xabadda kaleenta idin tusaa haddana. Gacmiyaa saliid soo marta. Mar walba aad soo qaadaysid, gacantaada saliid mari insha Allah haduu ilaa yiraaho. Kooda hore saas dheh, yar saas u toosi. Markaa saas dhahdid, saliidda si tartiib ah ugu dhex ridee. Xabadan kaleenta idin tusaa. Gebigiisa saasa kusoo wadaa hadduu ilaa yiraaho. Gacmaha koo hore saliid iska mari. Saliidda gacmaha marin, gacmihii kaaga dhigaysaa. Okay, ujeedaa, ujeedaa. Saas ugu ridaysaa. Insha Allah qaado yar soo qaadanaa. Qaadada weyn waa fiican, qaadada yar weynta saas bay u gelinaa. Si tartiib ah waa gudinaa le. Okay, dabkani waa aad kaaga kululaani oo qabow saa'idniya kaa noqonin, si wixii sheeg oo cayo kor uga gaduudana. Okay, xoogaa inay bislaataa la rabaa oo dhexda ceerin inay ka noqoto lama rabo insha Allah. Xabadana u dambeysa idin tusaa gebi ahaantiis insha Allah. Saana kusoo wadaa. Marka saan yeeshid kadib, dhexda wax yar saas ka dhehee insha Allah. Si tartiib ah waa dhex dhigaya. Ma dhib badno, wuuna macaan yahay, moodel cusubna wuu yahay. Saana kusoo wadaa, kusoo noqonayna.
Maasha Allah, xabadan kaleeto way bislaatay, waa gudinaa. Xabadan waa ka bixinaa oo way bislaatay, diyaar waaye. Okay, gebigiis saana kusoo wadaa, waa isku soo noqonaya insha Allah. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin bursoorkan dhadhanaanka ah insha Allah. In subxaan Allah, maasha Allah, dhanaga aad u macaan ayuu leeyahay, waa casriye aan caadi ahayn. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Waxaa kaloo idin leeyahay, intaa idinku soo diyaari makasee faaras makasee, waa basbaas gaduud oo dhanaan dhanaan ah, khatar ah. Waa goosanaysaa, aan ku dhaha faarahan jag aa siinaysaa, waa ku daaranaysaa, ah, aan ku dhahay dhac jig ag siinaysaa. Haay, wallahi Faadumo Haasee, meesha waxaan ku haysid maanta la ku ogaada xitaa Faadumo Haas anakaa burnoo dubaysaa, dhexdiisa cajiinka yaa soor dhexdeed cajiinka yaa aanoo dubaysaa rabtaa. Markaas dhexdeed miyaa ii sheeg, dhexdiisa mana tusaysid. Bur qurax badan waay, faraq ma kaa aqbalin, na tus dhexdiisa ii banay naagtaas ka celiyay kaleexda. Waryaa, anima bur cajiin la dubo oo ujeediine, fiiri, anima bur cajiin la dubo yaa waa ujeeda, dhexdiisa wuu bisil yahay, wax cajiin la dhahaayo dhexdiisa kuma jiro. Bala ma jidho, hadday jirta ma burna waay sheekada. Okay, waxaa rajeynaa si wanaagsan aa heli doontiin. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo mar walba farsamo cusub idin soo bandhigayso. Adinkana noqda ardaydii ka faa'iidaysato insha Allah. Kuminta qurux badan oo laabta u fiican oo maasha Allah oo qofka dhiirigelinaya ee idinka filaya insha Allah. Halkan waxaa ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee channelka Faadumo Haas ku xiran oo dhiirigelinta quruxda badan iyo garab istaaga ii sameeyo. Waxaan leeyahay jazaakallahuma kheyr, Ilaahay idin farax geliyo insha Allah. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.